Maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo wehelinaya maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil qaybta gobolka Sanaag ayaa maanta kala diray 400 oo booyadood, kuwaas oo ka qayb qaadanaya gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Deeqdani booyadaha biyaha ah ayaa kala ahaa 130 booyadood oo qayb ka ahaa in ka badan 4000 oo booyadood oo shirkadda Dahabshiil ay kaga qayb qaadanaysay gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool deegaanada Soomaalida, iyo 270 booyadood oo guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland ay u qoondaysay degmada Ceerigaabo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Ciise.
Guddoomiyaha degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuun, guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan, xogeyaha iyo xildhibaanada iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay qaybinta biyaha, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag, waxaan ku wareejinayaa maamulka degmada Ceerigaabo 130 booyadood oo ay shirkaddu ugu tala gashay biyo dhaamiska abaaraha ee ka jira dalka. Sidaa laashigeed waxaan rajaynaynaa inay goobihii loogu tagay iyo dadkii baahnaa ay biyahaasu gaadhaan, insha Allahu.
Waxaanuna diri doonnaa biyo dhan 400 oo foosto, 400 oo booyadood baan leeyahay, cafwan, 400-taa ee booyadood oo kala ah qayb uu soo mariyey shirkadda Dahabshiil guddida abaaraha, biyahaas oo dhan 130 booyadood, iyo 270 booyadood oo toos uga yimi qaranka iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Intaa maanta waxay gaadhi doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka hoostaga ee dhiida intaba. Waxaanu rajaynaynaa inay si wanaagsan loogaga raysan doono haraadkii ba'naa, iyadoo baahidaasi weli ay taagan tahay. Ilaahayna aynu ka rajaynayno inuu raxmaadkiisa inoo shubo oo inagaga jebiyo abaartan baahsan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ha laga faa'iidaysto. Si wanaagsan ayaannu annagu u qaybinay sidii suurtagalka nala ahayd.
Wataa inay waxaasu gaadhaan dadkii loogu talagalay, ayna u gaadhaan si habsami ah. Annuna haddii Alla yidhaha, insha Allah bidmillaahi kariim, haddaanu nahay xildhibaanada iyo maamulka dowladda hoose, waanu ku daba joogaynaa.
Saaka baxaya waxay u baxayaan degma Ceergaabo, afarta jihoba way u baxayaan, insha Allah. Booyad weliba waxay tegi doontaa goobtii aanu ugu talagalnay iyo meeshii ay degmadu deganayd, insha Allah. Waxaan rajaynayaa booyad welibana inay u geyn doonto ummaddii biyaha loogu dhiibay. Cidda ay odayaasha aanu u xil saarnay ee mas-uuliyiinta ganacsatada ah ee biyaha loo idmadayna, insha Allah aad waxaan ugu kalsoonahay inay shaqadooda si hufan uga soo bixi doonaan, sidaan saakaba ku aragno sida ay gawaadhidu ay u gaashaaman tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in booyaduhuna ay isu xil saaraan oo ay gaadhsiiyaan ciddii loo idmaday. Waxaanu waa xoolo dad masaakiina insha Allah loogu talagalay. Intaasaan insha Allah kusoo.
Mas-uuliyiintii hore ay sheegeen, halkan waxaanu ku qaybinaynaa 400 oo booyadood oo ay soo bixiyeen guddida abaaraha heer qaran, 270 booyadood iyo 130 booyadood oo Dahabshiil ah. Biyahan waxaa loogu talagalay meelaha ugu liita ee ay ka jiraan haraadku. Degmada Ceerigaabo dhanka abaaraha aad bay u ladan tahay xagga cawska, laakiin dhibta u weyn hadda taagan waxa weeyaan biyo yaraan baa jirta.
Run ahaantii annagu ka degma Ceergaabo ahaan maanta halkan waxaanu ka kala diraynaa intii dhiig joojinta ahayd ee loo qoondeeyey degmada Ceerigaabo, kana soo farcantay guddida abaaraha ee heer qaran iyo maamulaha Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil Group. Labaduba run ahaantii waxay soo dhex martay guddida heer qaran ee abaaraha, gurmadka abaaraha. Labadaba waxaan leenahay Dahabshiil Groupna aad baad u mahadsan tahay, madaxweynaha qarankana aad buu mahadsan yahay iyo guddida abaaruba.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Ceerigaabo iyo maayuur ku-xigeenka degmadaasi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Booyadahan waxay soo dhex mareen, sida laydiin sheegay, waxaa keenay guddida qaranka ee abaaraha. Waxay soo mariyeen guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo noo soo wareejiyey annaga. Degmo walbana U wareejay degmooyinka loo idmay inay hawshan fuliyeen. Dhammaan waa u mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Axmed Cabdi Muuse iyo guddida qaranka ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Qoondadaa laydiin sheegay ee 400 boodooda ayaa baxaya, jiidaha degmada Ceerigaabo ayay u baxayaan. Saa laydiin sheegay, 270 iyo 130 intaba waxay soo dhex mareen guddida qaranka iyo barasaabka gobolka oo annaga noo soo wareejiyey. Waxaanu u xullay dadkii aanu isnidhi waa ugu muxtarimsan yihiin oo mas-uuliyiinah inay hawshaa gaadhsiiyaan ummadda tabaalaysan ee abaartu hayso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.